Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedba waxaa ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya oo bilaabay duqeymo dhanka hawada ah kana dhana kooxdaasi TPLF, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo gaaray Jigjiga, iyo weliba Qaramada Midoobay oo qarka u saaran burbur. Aan ku bilownay, dowladaha Hindiya iyo Soomaaliya ayaa gaaray heshiisyo dhowr qodob ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya oo wadahadallo cusub yeeshay ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyagoo ku heshiiyey in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Go-aankan ayaa waxaa si wada jira u gaaray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal kadib kulan laba geesood ah oo ay ku yeesheen magaalada New Delhi ee caasimadda dalkaasi Hindiya. Inta uu socday kulankani, labada wasiir ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiir Cabdisalaan oo madasha ka hadlayay ayaa jeediyey mahadnaq ku aadan taageerada joogtada ay Hindiya siiso madax banaanida, midnimada iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in la sii wado wada shaqeyn dhowr ah iyo weliba hirgelinta tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo iskaashigani oo isu bedelo natiijooyin la taaban karo. Horey Hindiya ayaa si buuxda u taageertay madax banaanida Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inaysan wax niyada u haynin aqoonsiga Israa'iil ay siiyeen Somaliland, iyadoo si cad u beenisay hadal baraha bulshada ku baahay oo ku saabsanaa in New Delhi ay raaci karto tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Hindiya iyo Soomaaliya waxay xiriir diblomaasiyadeed samaysteen sanadihii xorriyadda ay Soomaaliya xorriyaddu qaadatay, waxaana Hindiya ay sii waday xiriirka iyo wada shaqeynta iyadoo adeegsanaysa shabakadeeda wakiilada diblomaasiyadeed xitaa kadib xorriyaddeedii. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa maalgeliyay xarun lagula dagaalamo kooxda Shabaab. Dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Kenya ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo ku kacaya 71 milyan oo dollar, kaas oo lagu casriyeynayo dhabaha dayuuraduhu ka haadaan ee saldhigga ciidamada ee Manda Bay. Tallaabadan ayaa se qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Mas-uuliyiin ka tirsan milatariga labada dal ayaa daah furay dhismaha mashruucan, kaas oo dhabahan dayuuradahu gaarsiin doona dherer dhan ilaa iyo 10,000 oo fiit. Qarashka ku baxaya dhismahani mashruuca waxaa bixinaysa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana looga gol leeyahay in lagu kordhiyo awooddeeda saadka iyo weliba isu socodkeeda ciidamada ee gobolka. Jenaraal Dagvin Anderson oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, goobjoogna ka ahaa munaasabadan, ayaa sheegay in ballaarinta saldhigani ay tahay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya labada dal. Waa caddahay sida mashruucani uu u xoojinayo amniga Kenya, balse sidoo kale wuxuu xoojinayaa amniga dhammaanteen, ayuu yidhi Generaal Anderson. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya ayaa dhankeeda ku tilmaamtay mashruucan tallaabo istiraatiijiyadeed oo wax ku ool ah, iyada oo sheegtay in ballaarinta garoonkani ay sahli doonto in dayuuradaha xamuulka culus ay si fudud u isticmaalaan saldhigyadani. Tani waxaa la filayaa inay sare u qaaddo awoodda taageerada ciidamada iyo howlgallada wadajirka ah ee laga fulinayo xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka ayaa se sanadihii ugu dambeeyey maalgelin xoogan ku sameynayay xarumaha ay ciidamadoodu kaga sugan yihiin Kenya, gaar ahaana kuwa ku dhow xuduudda Soomaaliya, halkaas oo ay ka fulinayeen howlgallo joogto ah oo lagula dagaalamayay kooxda Shabaab. Muhiimadda istiraatiijiyadeed ee saldhigani ayaa soo shaacbaxday bishii Janawari ee sanadii 2020-kii, kadib markii kooxda Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xerada Camp Simba oo ku taalla isla deegaankaasi. Weerarkaasi waxaa lagu dilay askar Maraykan ah iyo sidoo kale laba qandaraaslayaal oo u shaqeynayay waaxda difaaca. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, taliska Africom iyo ciidamada Kenya ayaa si weyn u adkeeyay amniga saldhiggan iyo weliba kaamka Simba, si loo xaqiijiyo badqabka ciidamadani looga hortegayo badqabka ciidamadan loogana hortago khataraha joogtada ah ee kaga imaanaya kooxaha xagjiriinta.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka kalena, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta gaaray Jigjiga, halkaas oo xilli hore aroornimadii maanta uu uga sii horreeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, si weynna ugu soo dhaweeyey garoonka Garaad Wiilwaal ee Jigjiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisan ayaa saaka gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, halkaa oo ay kusoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekh ayaa lagu casuumay xarig jarka xarunta dalxiiska ee laga hirgeliyey degmada Shabeelley ee gobolkaasi Faafan, ka oo dhaca duleedka Jigjiga, waxaana munaasabad maanta ka dhacday lagu daahfuray mashruucaas. Sidoo kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna tegay Jigjiga, ka oo isna ka qayb galay maanta daahfurkan mashruucaani horumarineed ee Shabeelley, wejigiisii koowaadna lagu daahfuray Shabeelley maanta. Xasan iyo Geelle ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn iyo maamuus diiran. Sidoo kale, booqashada labadan hogaamiye ayaa muujinaysa wada shaqeynta iyo iskaashiga gobolka ee u dhexeeya saddexdaani dal, waa Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, taa oo diiradda lagu saarayo arrimaha wadajira sida nabadda, amniga iyo isdhexgalka dhaqaale, iyo sidoo kale isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Geeska Afrika. Waa markii labaad ee uu madaxweyne Soomaaliyeed booqanaya Jigjiga, waxaana uu markiisii ugu horreysay cagta saaray bishii Agost 2016-kii muddaxileedkiisii hore, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey halkaas. Madaxweynaha ayaase xilligaasi wadahadal la yeeshay madaxdii joogtay Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba, isagoo sidoo kalena booqday xarumaha muhiimka ah ee maamulka iyo goobaha dadweynaha. Sidoo kale, waa markiisii ugu horreysay taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed oo uu laba jeer booqdo dhul Soomaaliya xoog looga haysto, waxaana maanta madaxdii tagday Jigjiga ay booqanayeen waddooyinka laga dhisayay Jigjiga iyo weliba mashruucyada kala duwan ee ka socda caasimadda deegaanka. Munaasabadda daahfurka xaruntaasi loo dalxiis tago ee Shabeelle ayaa ku kacday dhismaheeda lacag ka badan 8 bilyan oo bir, waxaana mashruucaani oo muddo sanado socday lasoo gebagabeeyey wejigiisii koowaad, iyadoo la filaya in qeybaha kalena lasoo gebagabeeyey. Shabeelle ayaa ku taalla duleedka magaalada Jigjiga, waana maamul magaaleed cusub oo kusoo biiray qaab dhismeedka deegaanka, halka hore ay qeyb uga ahayd degmooyinka gobolkaasi Faafan. Mashruucan ayaa sidoo kale faa'iidooyin badan u keenaya bulshada deegaanka Soomaalida, maadaama uu yahay mashruuc dalxiis oo faa'iido badan u leh bulshada, iyadoo dakhli badan uu soo xareynaya, halka sidoo kalena ay shaqo abuur badan ka helayaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena, ciidamada militariga Itoobiya ayaa duqeymo dhanka hawada ka fuliyey qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa bilaabay duqeymadooda dhanka hawada ee ka dhanka kooxdaasi TPLF. Wararka laga helayo gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegaya in ciidamada cirka Itoobiya ay dhowr meel duqeymo ka fuliyeen, gaar ahaana diyaaradahooda daroonta. Meelaha ugu badan ee ay duqeymahani ka fuliyeen waa galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi, gaar ahaana goobihii ay weerarka ku qaadayeen kooxda TPLF, sida lagu sheegay warbixin soo baxday maanta. Sidoo kale, diyaarad daroon ah ayaa duqeysay gaari rayid lahaayeen oo noociisu yahay Isuzu.
Kaas oo ka soo baxay magaalada Cadwa kuna wajahnaa Adigrat, waxaana ay ku beegsadeen meel u dhexeysa magaalooyinkaasi Cadwa iyo Adigrat, gaar ahaana tuulada Intejo. Weli lama sheegin khasaaraha dhabta ah, balse burbur baaxad leh ayaa soo gaaray gaarigan ay beegsadeen oo ay ku duqeeyeen aaggaasi. Meelaha kale ay beegsadeen diyaaradaha droonta waxaa qayb ka ah koonfurta oo ay kala jareen gurmud u tegayay ciidamada TPLF ee kusii qulqulayay koonfurta si aysan usii ballaarin duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin arrintan. Dhankoodana TPLF weli ma aysan soo saarin wax bayaan ah oo la xiriira xaaladan iyo dagaaladan culus ay ku qaadayeen koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Xaaladda ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo dhinacyadu ay weli wadaan diyaar garow xoogan, halka kooxda TPLF na ay ciidamo culus kusii daabulayeen galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Isbuucii ugu dambeeyey, weerarada kooxdani TPLF ayaa sii kordhayay, waxaana ka horreeyay hanjabaado culus oo uu soo saaray isbuucii hore afhayeenka kooxdaasi TPLF. Dhanka kalena, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa ka digtay xaaladda ka taagan waqooyiga Itoobiya iyo dagaalada soo cusboonaaday. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa ku warantay isku horimaadyo ka dhacay xuduudaha u dhexeeya gobolada Tigrayga, Amxaarada iyo Canfarta Axaddii, waxaana ay sheegtay in iska horimaadyadii ka dhacay deegaanka Selemeed, Magalle iyo weliba Abala ay khatar ku yihiin nolosha bulshada ku dhaqan agagaasi lagu dagaalamayo. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee dowladdu maamusho ayaa soo saartay bayaana ku saabsan iska horimaadyadii dhowaan dhacay, kuwaas oo aan weli si rasmi a uga hadlin dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF. Sida laga soo xigtay bayaan ay soo saartay hay-adda, iska horimaadyadan ayaa ka dhacayay deegaano dhaca xaduudda gobolada Amxaarada, Tigrayga iyo Canfarta tan iyo Axaddiina gudubtay. Mid ka mid ah meelaha ay bayaanka ku sheegeen hay-addan inay ahaayeen goobaha ay isaga hor yimaadeen dhinacyadu ayaa ah Selameed oo gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo isaga hor yimaadeen ciidamada TPLF iyo kuwa Amxaarada. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP oo soo xiganaya ilaa wareedyo amni iyo diblomaasiyiin ayaa se warinayay in ciidamadii Tigrayga ay la dagaalamayeen ciidamada Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Amxaarada ee ku sugnaa aaggaas. War-saxaafadeedka hay-adaha xaquul insaanka Itoobiya, hay-adda xaquul insaanka Itoobiya ayaa sidoo kale lagu xusay deegaanada Magalle iyo Abala oo ah xuduudda ay wadaagaan Canfarta iyo Tigrayga inay iyaduna ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamada TPLF iyo weliba jamhadda la magac baxday Jamhadda Nabadda ee Tigrayga, kuwaas oo saldhigyo ka sameystay aagagaasi. Waxaana hay-addu ay sheegtay inay sii kordhayaan xaaladda halista ee ka taagan gobolka iyo dagaaladan, iyagoo ku baaqay in loo turo shacabka oo aan colaad horle la gelin bulshada ku dhaqan goboladaasi. Hay-addu waxa ay sheegtay inay la socoto xaaladda xuquuqda aadanaha ee deegaanada xaduudda dhaca, waxaana ay ka walaacsan tahay isku dhacyadan, gaar ahaana deegaanadaasi Salameed, Magalle iyo Abala, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in khilaafka ka dhacay saddexdaasi goobood ay abuureen xaalada halis gelinaya nolosha, badbaadada bulshada iyo weliba xorriyadda iyo xuquuqda hantida dadkaas. Waxaana ay sheegtay in khilaafkan iyo dhaqdhaqaaqyadan military ee ka jira deegaanadaasi ay walaac ballaaran ka muujinayaan dadka degan Raaya, halka sidoo kalena gobolka Amxaarada iyo Tigrayga ay xaduud la leeyihiin, iyadoo hadda murankii usoo dhexeeyay labada dhinac uu isku bedelay dagaal gacanka hadal ah. Hay-addu waxay sheegtay in magaalada Alamata iyo deegaanada kale ee Raaya ay ku hoos jireen xukunka Amxaarada, kuwaas oo laga maamulayay gobolkaas tan iyo colaadii 2020-kii, Markii ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, wixiise ka dambeeyey waxaa maamulayay oo ku sugnaa maamulka Amxaarada. Waxaana ay sheegtay hay-addu in magaalada Alamata ku dhowaad 3 sano aysan helin wax maamul ah, marka laga reebo ciidamada militariga iyo kuwa federaalka ee ku sugan aagaagaasi. Waxayse ugu baaqeen magaaladaasi in bulshadeeda ay helaan xaquuqaheedii dhammaystirnaa, waana midda ay hadda kooxda TPLF ka qaylinayeen, dhowrka sanana ay ka digayeen, iyagoo ku hanjabayay inay dib usoo ceshan doonaan magaalooyinkaasi ku dambeeya gacanta dowladda iyo maamulka Amxaarada. Dadka deegaanka ee ka walaacsan xaaladdaani kasoo cusboonaatay ayaa u cararayay magaalooyin u dhow dhow, gaar ahaana Qobo oo dhacda deegaanka Amxaarada. Hay-addan ayaa war-saxaafadeedkan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ogaatay in dadku ay ka barakaceen magaalada Alamata iyo meelo kale oo ay horey u maamulayeen ciidamada isku dhafka ah ee ku sugnaa degmooyinkaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ogaatay in xayiraadda lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa dadka ee meelahaasi, iyadoo sii kordhayaan dadka ka barakacaya magaalooyinkan. Hay-adda xuquuqda insaanka Itoobiya ayaa sheegtay in meelahan ay ka jiraan colaadaha, gaar ahaana xaduudaha Tigrayga, Amxaarada iyo Canfarta, lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii nabadda ee Pretoria. Waxaana sidoo kale ay walaac ka muujisay in duulaanka dadka deegaanka uu badan yahay inuu horseedi doono barakac dheeraad ah iyo xadgudubyo kale oo halis ku ah xuquuqda aadanaha. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada isku haya gobolkaas inay ka fogaadaan colaadda mar kale soo cusboonaatay, islamarkaana loo turo shacabka daruufeysan ee gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ugu baaqay dhinacyadu inay tixgeliyaan baaqyadani ka imaanaya bulshada iyo hay-adaha xuquuqul insaankaba. Bayaankani ka soo baxay hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa imaanaya xilli xiisad iyo dagaallo cusub ay kasoo cusboonaadeen gobolkaasi Tigrayga, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Waxaana dagaalkaasi uu kusii fiday qeybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta Tigrayga, kadib weeraro xoogan oo ay qaadeen kooxda TPLF. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa qarka u saaran burbur. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa sheegay in hay-addu ay halis ugu jirto burbur dhaqaale oo deg deg ah, sabab la xiriira khidmadaha aan la bixinin iyo xeerka miisaaniyadda oo qasab ah inay soo celiso lacag aan la isticmaalin oo laga yaabo in aysan marnaba helin. Warqad uu u diray safiirka Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in fulinta barnaamijyadani Qaramada Midoobey ay khatar ku jirto. Afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaaq ayaa sheegay in in ka badan 150 dowladood oo xubno ah ay bixiyeen khidmadahoodii, laakiin wuxuu intaasi ku daray in weli 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar ay ka dhiman tahay. Dowladda ugu deeqda badan Qaramada Midoobay oo ah Maraykanka ayaa diiday inay bixiso lacagaha waajibka, islamarkaana hoos u dhigtay taageeradii iskaa wax u qabso ahaa ee hay-adahaasi Qaramada Midoobey. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.